Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta halkan inaan ku wada qadayno oo aad qadadata nagala soo qayb gashaaniin. Dabcan dadkii sameeyey horey baa loo shaaciyey magacooda. Waxay ahayd waajib muqadis ah oo mas-uuliyadeed mar haddaad noo timaadeen inaan maanta halkan ku kulanno si niyad samiya. Waxaan rabaa inaan ku daro hawl baad halkan u timaadeen, hawl nabadeed ah oo culayskeeda leh oo dhibaato weynah oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed iyo barakac ummad Soomaaliyeed oo deegaan ah oo nabad ku nool guruubbo ka mid ah shaqaaqooyinkii dhexdooda ka dhacay oo intaasoo masuubaha ay maxay ahaydtay ay ku kala dhacday. Gurmadkeedii baad noogu timaadeen. Waxaan leenahay Allaha idinku giileeyo shaqadaad meesha u timaadeen. Gacantaad ku haysaaniin meel fiican bay idiin maraysaa. Waxaan rabaa halkaa ay idiin marayso iyo meel ka sii fiican inaad gaadhsiisaaniin insha Allaahu. Aad iyo aadna ugu kalsooni badannahay mar haddaad noo timaadeen inay si guula u dhammaanayso. Intaa waxaa xigta arrintii hadda carabka lagu dhifanayey oo dhinaca kan maxay ahatay maanta iyo shalay iyo laga soo sheegayey oo maanta colaaddii meel adag gaadhay, ummaddii dhibaato qabto, dhaawac badan la sheegayo, dhimasho badan la sheegayo, mashaakil badan halkaa uu ka socdo. Haddii dabcan taasuna waa mid inu ku soo korodhay. Waxaa la rabaa iyadana in loo toog hayo oo odayaasha halka fadhidaay oo isimada ah iyo waayeelka kale oo maxay ahatay maanta xafladda jooga iyo kuwayna ka maqan oo waxgaradkaa ama labeentaa oo reer Boosaasood oo maanta aan xafladdan joogin, isima hadday yihiin, cuqaal hadday yihiin, guurti hadday yihiin, ganacsata hadday yihiin, ummad kale oo waxyaqaan hadday yihiin, arrintaa in laysu taago oo si mug leh looga qayb qaato. Arrintaasuna waa arrin duruuriya, waana arrin mas-uuliyadeed, waana arrin ina sugaysa. Tii hore waxaad mooddaa inay ka duwan tahay. Tii hore arrin dawladeed bay ahayd oo ciidan dawladeed oo kala jajabay iyo arrimo siyaasi ah bay ku dhacday, laakiin tanu waa qabali. Qabaliguna waad ogtihiin oo waa ka maxay ahatay ka xun yahay colaaduhu markay soo dhex galaaniin, waana ka sii xididda fog tahay. Waxaan leenahay Ilaahayna ka qaboojiyo. Hawl weyn baa isimo idiin taal. Dhammaan dadka halkan jooga haddii fadhi idiinma yaallo. Waxaa la rabaa inaad kacdaaniin, inaad galabta hadashaaniin, inaad guddi dirtaaniin, inaad tanna maxay ay tahay soo gebagabaysaaniin. Colaaddaasuna inaanaynu ku sii socon. Dadka mudan oo maxay ay tahay raddee ragga dagaalamaya, ama Garowe ha joogeen ama Boocane ha joogeen, dadka mudan oo in lala hadlo u baahanna inaad warka gaadhsiisaaniin waa arrin laydinka baahan yahay. Annaguna qaybtayadaannu geli doonnaa haddaannu nahay reer Boosaasood. Waa isdooran doonnaa waayeelkii Boosaasood oo guurtida iyo cuqaasha ahaa. Dabcan inaannu hawshaa ka qayb qaadanona waa doonaynaa. Intaasaan rabnaa inaannu xafladda xaggayaga ku soo xidhno, idinkana inaannu idinku soo wareejinno.